Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyey, kuwa la hadalhaya iyo kulamadii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doona ayaan fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jina subscribe saaro, kuma gabaleysi u noqdo daawadaha ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanadiin. Haddii aan fiirno kulamadii waaweynaa shalay la ciyaaray, Manchester City 2-1 ayay Fulham kaga adkaatay, laba gool ay ka kala heshay Alvarez iyo xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Erling Haaland ayaa dhaawac Manchester City ugu soo laabtay, goolsha dhimashada xilliga dhimashadana waxa uu dhaliyay isaga, kaasoo uu kooxda kubadda cagta Fulham niijabiyey. Manchester City Joao Cancelo ayaa laga soo calaamaday in uu calaamada roosaha qaybtii hore 26 daqiiqa u qaatay ninkani. Manchester City guusha waxay heshay xilligii 95 daqiiqa, goolkii Erling Haaland dhaliyay oo 94 daqiiqa 33 ilbiriqsi uu ku dhaliyay. Waxaa hore sidan u sameeyey xidiga Raheem Sterling 2017, sidan oo kale u badbaadiyey. Marka xidig Erling Haaland lama celin karo, uu soo laabtay horey ayuuna cibaanada ka qaatay xidiga lagu magacaabo Erling Haaland. Jaraa'idada Ingiriiska oo idil hore ayaa ka bilaabay, maadaama ninkani labadii kulan ugu dambeysay dhaawac kaga maqnaa kooxda kubadda cagta City. Kooxda kubadda cagta City hogaanka iyada ayaa hayso. Arsenal ayaa galabta Chelsea la ciyaari doonta, la sugi doonaa inay hogaankeeda soo cesho doonto in kale, laakiin had City ayaa kusii raaxaysanaysa hogaanka Premier League. Haddii aan fiirno Barcelona, 2-0 kulan ee sagootin ugu sameynaysa xidiga Gerard Pique oo kooxda kubadda cagta gebi ahaan Barcelona iskaga tagaya ninkani. Koley wixii xiga oo waqtiga xiga ayaan eegi doonaa, laakiin Barcelona 2-0, goolashan waxay ka kala heshay xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong iyo Ousmane Dembele. Barcelona 2-0 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Almeria. Haddii aan fiirin Serie A, AC Milan 2-1 Spezia ayaa ku garaacday. Giroud gool ayuu dhaliyay, calaamada rosa ayuuna qaatay, waa xilliga dhimashada, asiga ayaana kooxda kubadda cagta AC Milan goosha siiyey. Goolka koowaad Theo Hernandez ayaana u dhaliyay kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaan la celin karin, 2-1 ayaana Atalanta kaga adkaatay. Victor Osimhen ayaan cibaanada qaatay, laba gool ayuuna ku lug lahaa, labada gool asiga ayaana ku lug lahaa, gool oo dhaliyay iyo gool oo caawiye ayaa noqotay. Marka Napoli laba halkaasi ayaana kaga adkaatay. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund 3-0 ayaana iyadana Bochum ku adkaatay. Bayern Munich 3-2 ayaana kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Hertha BSC lagu magacaabo. Marka kulamadii habeenkii xalay la ciyaar ayeen kuwaas ahayn, waa inaan dulmarayna oo keliya. Haddii aan fiirno kulamada galabta la ciyaari doona, kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea ayaa bilaabi doonaan kulanka ugu soo horeeya, kuwaas oo xaqiiqooyinka laga hadlayo labada dhinac. Haddii aan fiirno Chelsea, waxaa la leeyahay waxaa ka maqnaan doona dhaawacyo fara badan ayaa ciyaartooy ugu maqnaan doona, sida Ben Chilwell oo dhaawac ugu maqnaan doono, Mateo Kovacic laakiin dib ayuu ugu soo laaban doonaa ayana Jakowaminka ayaa sidoo kale dhaawac muruqa ah soo gaara, asagana ka maqnaan doona. N'Golo Kante, Kepa, Wesley Fofana, Reece James dhammaan way ay maqnaan doonaan, halka Arsenal Bukayo Saka oo dib ugu soo laabtay. Tomiyasu ayaa la qiimeyn doonaa waqtiyada dhow, maadaama kulankii Zurich dhaawac xoogo soo gaaray ayaa la. Kieran Tierney ayaa laga yaabaa inuu ciyaartani qayb ka noqdo ama safka koowaad ugu soo bilaabay. Zinchenko ayaana dib kooxda kubadda cagta Arsenal ugu soo laabtay ayaa la team newska labadaas kooxood ayay ahaayeen. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya labada kooxood oo si kooban haddii aan fiirno, Chelsea waxaa la leeyahay 12kii kulan ugu dambeeyay garoonkeeda ku ciyaartay lagama adkaan. Waxaa ugu dambeysay Chelsea oo laga adkaada kulan 4-2 ee kaga adkaad kooxda kubadda cagta ee Arsenal xilli ciyaareedkii hore, 20kii Abriil ayaan ahayd. Xilligaasi ayaana kooxda kubadda cagta ee Chelsea laga adkaaday ugu dambeysay garoonkeeda Stamford Bridge. Toddoba guul ayay ku gaartay, shanna barbaro ayaan ka heshay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa u tartamaysa in ay badiso saddex kulan ee isku xigta garoonkeeda kooxda kubadda cagta Chelsea inay kaga adkaatay ayay u dagaalamaysaa. Markii ugu horeysay 1974 ayaa ugu dambeysay sidaas oo kale ay sameysay. Arsenal ayaa dhalisay 11 gool 30-ka daqiiqa ugu horeeyay markay ciyaartay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League, waa in ka badan kooxaha kale ayaa la leeyahay. Marka Arsenal qeybihii hore inta 30 daqiiqo la gaarin ayaba ku fiicantahay sida wararka ay leeyihiin. Aubameyang ayaa noqon kara ayaa le ciyaaryahankii labaad kadib Cesc Fabregas uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Markuu kasoo tagay Chelsea ayuu yimid Arsenal, gool ayuu ka dhaliyay kulan Premier League. Hadduu xidigani Aubameyang oo sidaas sameeyana, xidiga labaad ayuu noqon doonaa. Arsenal ayaa badisay 10 ka mid ah 12kii kulan ee ugu dambeysay ee ciyaartay horyaalka Premier League xil ciyaareedkan. Sidan oo kale koox marka ay sameyso horyaalka ayay qaadi jirtay ayaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Arsenal xil ciyaareedkana waa laga yaabaa inay sidaas ay sameyso. Raheem Sterling Arsenal aad buu u jecel yahay, sideed gool ayuu ka dhaliyay. Keliya laba kooxood ayuuna aad kaga jecelay, waa Bournemouth iyo Watford oo sagaal sagaal gool ka dhaliyay. Marka Arsenal galabta waxay doonaysaa in ay gool ay gaarto, inkastoo Gabriel Jesus la leeyahay sideedii kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada oo idil wax gool ah ma uusan dhalin sida wararka ay leeyihiin. Kuley waan arki doonaa xaqiiqooyinka ugu dambeeyay, waxaana lagu saadaalinaya ciyaartan kooxda kubadda cagta ee Arsenal in 2 gool iyo 1 ka adkaan doonto.
Waxaa kaloo jira kulan kaleeto aad u adag, kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa big match kaleeto oo caawa la eegi doona, 1 saac bar ayuuna soo gali doonaa. Xaqiiqooyinka yar ugu dambeeya haddii aan fiirino, Tottenham waxaa ka maqnaan doona xidigooda Son. Kulusevski ayaa laga yaabaa inuu soo laabto, Lucas Moura, inkastoo oo weli shaki ku jira labadaas xidig, laakiin Cristian Romero iyo xidiga lagu magacaabo Richarlison toos ayuu u maqan yihiin ayaa laleeyahay. Liverpool James Milner ayaa ka maqnaa doona. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya haddii aan fiir, Tottenham ayaa 4-1 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 2017-dii, 22-dii Oktoobar ayayna ahayd. Waa 21-kii kulan ugu dambeysay tartamada idil, halkaas gool oo keliya ayay sheegtaan ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Spurs. Liverpool ayaa badisay shan ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeeyay horyaalka ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda ayaa laleeyahay, ama garoonka Spurs. Marka hal ayaana laga badiyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool keliya, hal kulan weeye. Markay wajahayaan kooxaha Liverpool iyo Tottenham ay iswajahayaan ciyaarahani, markay sidan oo kale Premier League u ciyaarayaan, 10 gool ayaa la iska dhaliyay, waa in ka badan kulamada kale ayaa leeyahay. Waxaa kaloo la eegayaa Harry Kane wuxuu noqon karaa ayaa leeyahay ciyaaryaankii ugu horreeyay ee Spurska ah oo u dhaliya lix gool ama lix kulan isku xigta goolal inuu dhaliyo. Ninkani isha ayaa lagu hayaa. Hore sidan waxa uu sameeyey ninka lagu magacaabo Martin Shivers, ninka lagu magacaabo, kaasoo toddoba kulan isku xigta gool dhaliyay 1971. Roberto Firmino ayaa dhaliyay shan ka mid ah lixdii kulan ee ugu dambeysay uu wajahay kooxda kubadda cagta ee Spurs kulan lagu soo bilaabo. Marka ninkani aad buu u jecel yahay kooxda kubadda cagta Spurs. Liverpool ayaa hoos u dhac ku jirta ayaa laleeyahay, ama hoos u dhac keentay, 20 dhibcood ayayna hoos u dhac ku yimaad, maadaama 12-ka kulan oo Premier League la ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool afar ayay adkaatay, afar bareejo, afarna waa laga badiyey. Laakiin Liverpool xaaladan oo kaleeto weli ma aysan qabsanin ayaa leeyahay inay 20 dhibcood ee lumiso kooxda kubadda cagta Liverpool. Ciyaartana waxaa loo soo adaalinaya kooxda kubadda cagta Spurs inay 2 gool iyo 1 ku adkaa doonto. Waan arki doonaa wixii kusoo kora, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro team newska kooxda kubadda cagta Manchester United, Bruno Fernandes ayaa ciyaartani ka maqnaa doona, maadaama ganaax shan jaale ee u aruurtay ayuu ku maqnaa doonaa xidigani. Ten Hag ama tababara Erik ten Hag ayaa sheegay inuusan hubin Antony iyo Sancho iyo xidig lagu magaca Anthony Martial in ay ciyaartan qayb ka noqon doonaan, maadaama xoogoo taam ahaanshahooda shaki la gelinayo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa badisay sagaal kulan ee ugu dambeysay horyaalka iyadoo ay la ciyaartay koox markuu macalinkeeda ku cusub yahay, maadaama Unai Emery kulankiisii ugu horeeyay galabta uu leelinayo kooxda kubadda cagta Aston Villa uu noqon doono. Marka Manchester haddii ka badisay ayaa laleeyahay macalinkani 10 kulan ayuu noqon doonaa markii koox macalinkooda uu ku cusub yahay. Kooxda kubadda cagta Aston Villa guul la-aanta ay ka haysata kooxda kubadda cagta ee United waa 23 kulan Premier League inay sideed barbaro laga 15 guuldaro ay ku dhacdo. Kooxda kubadda cagta Aston Villa way ku dhibaateysan tahay inay Manchester ka adka ama ay ka adkaata ayaa leeyahay, xilli Cristiano Ronaldo oo isha loogu hayo, maadaama 500 oo gool in uu dhaliyay keliya laba gool oo ay uga harsan tahay xidigani. Kooxaha horyaalada keliya ayaa laga hadlaya inuu 500 oo gool dhaliyo, laba gool keliya ayaa kaga harsan, iyadana diiradda ayaana lagu saaraa. Intaa ayaa kusoo koobeyna. Kolley wixii kusoo kordha barnaamijyadii dambe ayaad ku maqli doontaan. Kulamada kale la ciyaari doona haddii aan fiirino, West Ham Crystal Palace ayaa la ciyaari doontaa, Southampton Newcastle ayaa la ciyaari doontaa. Haddii aan fiirino La Liga, Atletico Madrid ayaa la ciyaari doonta Espanyol, Real Sociedad Valencia, Villarreal Mallorca, Real Betis iyo Sevilla caawa 5 sac ayayna ciyaari doonaan. Haddii aan fiirino kulamada kaleeto Italian Serie A, Bologna iyo Turin, Monza iyo Hellas Verona, Sampdoria iyo Fiorentina, Roma iyo Lazio. Big match waa Olimpico, waa caasimada, kulanka caasimada caawa 2 sac ayaa la ciyaari doonaa. Juventus iyo Internazionale Milan caawa 4 sac iyo 45 daqiiqo ayay ciyaari doontaa. Big match ayaa jira. Paris Saint-Germain Lorient ayaana la ciyaari doontaa. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan fiiro wararka sportska ugu waaweyn, kooxaha Manchester City iyo Chelsea ayaa ku dagaalamaya ayaa laleeyahay in ay soo qaataan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta AC Milan, Rafael Leao. Bisha Janaayo ayay doonaan, 105 milyan ayaana lagu qiimeynaya xidigan inay kasoo qaataan kooxda kubadda cagta AC Milan, halka AC Milan ay doonaysa xidigan inay contract ka saxiixato, laakiin xidigani wuxuu eegaya ayaa laleeyahay fursadani dahabiga ah labadani kooxood hortaala. Marka labadani kooxood England ka tirsan ayaana ku dagaalami doona ayaa laleeyahay xidiga u dhashay dalkaasi Portugal. 105 milyan bisha Janaayo ayay doonayaan labadani kooxood in ay ku qaataan. Waan arki doonaa wixii kusoo kor, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Daily Mail ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain, Chelsea ayaa ah saddexda kooxood ee ugu waaweyn ee u dagaalami doona saxiixa xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Palmeiras, Endrick ninka lagu magacaabo. Saddexdaani ayaa ah saddexda kooxood si dhab ah u doonaysa, xilli Manchester City xitaa Manchester United ay qayb ka tahay, laakiin saddexdani kooxood ayaa ugu horeeya ayaa leeyahay xidigan in ay qaadan doonaan. Qiimihiis waxaa lagu burburin karaa 60 milyan oo euro. Xidigani 2024 ayuuna heshiiskani dhici karaa ayaa leeyahay sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka walaacsan qaabkii ay ku qaadan lahayd xidiga Jude Bellingham, maadaama kooxda kubadda cagta Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad xidigan ku guuleysan doonta in ay qaadato. 19 jirka u dhashay dalkaasi England Jude Bellingham ayaa ku adkeysanaya in kooxda kubadda cagta Borussia iskaga tago xilli Liverpool ay ugu cadcaddaa xidigan in ay qaadan karto, laakiin Real Madrid ayaa walaac ka qabta ayaa laleeyahay xidigan qaadistiisa, maadaama Liverpool ay ugu horeyso. Xagaaga soo socda dagaal ayaa jiri doona, sida Marca ay soo qoreyso. Kooxda kubadda cagta Man United ayaa xiiseynaysa Benjamin Sesko iyo Dusan Vlahovic, kaasoo bedel u noqon kara ayaa leeyahay xidiga Cristiano Ronaldo oo ka tegi doona xagaaga soo socda. Erik ten Hag ayaa qorsheynaya inuu la soo saxiixdo weeryahano cusub, kaas oo bedel ugu dhigi doono xidiga Cristiano Ronaldo. Marka labadan xidig ayaa isha lagu haya, Benjamin Sesko iyo xidiga Dusan Vlahovic. Labadan ciyaartooy ayuu doonaya xilli Sesko oo heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Waan arki doonaa kulley wixii kusoo kordho, barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku fikiraysa inay 60 milyan ay kula soo wareegto bartilmaameedkii hore kooxda kubadda cagta Chelsea Anthony Gordon bisha Janaayo, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Everton xidigani hore ugu diiday kooxda kubadda cagta Chelsea lacagahani, balse 21 jirkani ayaa u muuqda mid ka tegi kara xil ciyaareedka dambe. Balse kooxda kubadda cagta Spurs bisha Janaayo ayay doonaysaa inay xidigani gacanta ay kusoo dhigtay kuna garaacda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa ka codsaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal maamulkooda in loo keeno xidiga Youri Tielemans bisha Janaayo si uu ugu xoojiyay kooxdiisa. Waxay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal si xidigani bisha Janaayo ay ugu soo qaataan, halka kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee lacaga kaash ay doonaysa oo 40 milyan ah, laakiin qadkan dhexe Belgium u dhashay ayaa isha ku haya Mikel Arteta bisha Janaayo in loo keeno. Waan arki doonaa kolley Arsenal xidigan in badan ayay baadigoob ugu jiri jirtay, balse kooxo fara badan way ay doonayaan, laakiin Arteta wuxuu ku adkeysanayaa xidiga Belgium u dhashay in loo keeno, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo warinaysa. Kooxda kubadda cagta Chelsea xidigooda Ben Chilwell ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyay xidigan inuu dhaawac ku siigi doono koobka adduunka. Ninkani ayaa qeybihii ugu dambeeyay ciyaartii la yeelatay Dinamo Zagreb ku dhaawacmay garoonka Stamford Bridge. Ninkani ayaa dhaawacii shaki ku jira, laakiin hadda si rasmi ayaa loo xaqiijiyey, dhaawac dheer ayuuna kaga maqnaan doonaa, wuuna seegi doonaa koobka adduunka November tani lagu jiro la ciyaari doono 20-keeda bilaaban doona. Marka xidigani sidaasi ayuuna ku waayay ayaa leeyahay koobka adduunka. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, Gerard Pique ayaa ka hadlay kadib ciyaartii 2-0 kaga adkaaday Almeria. Ninkani ayaa kulankiisa ugu dambeeyey ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waan arki doonaa qorshihiisa wixiga. Wuxuu leeyahay nolosha marmarka qaarkood wax adig aad jecesha waa inaad ka tanaasushaa ayuu leeyahay. Waan ku qanacsanahay in mar kale kooxda kubadda cagta Barcelona dib aan ugu soo laabto. Waan jeclahay Barcelona, taasi waa sababta aan u tixgeliyey kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu leeyahay. Ninkani qandaraaskiisa ma uusan idlaanin, laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona xaalad jirta awgeed ayuu ugu tanaasulay mushaaraadkiisa iyo wax kastoo kooxda kubadda cagta Barcelona oo ninkan ka qabsan lahaa. Halkan aad baan u jeclahay, waan ku dhashay, halkan ayaan ku dhiman doonaa ayuu leeyahay, waan kusoo laaban doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayuu leeyahay Gerard Pique oo si qiiro leh u hadlay. Intaa ayaa kusoo koobina, wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.